Gabadhii su-aasha Hiiraan i weydiisay waa runteed. Aniga ayadaba Hiiraanaan ka nimid. Magaceedaan raadinaya, Habboon, Habboon Hiiraan, soo dhawow. Waa run, Beledweyne waxa ka socdaa wax saxa maaha. Aniga waan sheegay, bartayda Facebookana waa ku qoray, Twitterkana waa ku qoray, adduunka hadda media kuwaasoo noqday, moogtahay. Haddana waa ku celinayaa, waxa Hiiraan ka socdaa waa dulmi. 30 dhallinyaro oo habeen dhawood meel wada joogto, activistyaal la hadlay, saana u dhiirageli. Waxaan idhi xaqiina si nabada ku raadsada. Safaaradaha ajnabiga qaar ka mid a ila soo hadlay markaa arrinta ka hadlay, waxay dhaheen dadka community leaderska mana wada hadashiin kartaa? Haa, waa wada hadashiiyey. AMISOMna waa ugu baaqaynaa inaysan dadka awoodda caburinta loo isticmaalin. Laakiin reer Hiiraan midaan rabaa inaan u sheego, AMISOM waa ugu baaqaynaa dadka inaan loo caburin, dadka shacabka inaysan awoodda iyo mandate-ka Security Councilka ay ku caburin. Dadka reer Hiiraanna waxaan ku dhiirigelinaynaa xaqooda inay si nabada ku raadsadaan. Musharaxiinta iyo mucaaradka kalena waxaan ugu baaqayaa, meelaha dhibka ka jiro oo kale waa ka hadalnaa, oo Gedo ka mid tahay oo Baydhabo ka mid tahay, Beledweyne Hiiraanna waa inaan ka wada hadalno, oo sida aan meelaha kale uga damqanayno ayadana waa inaan uga damqanaa. Soomaali waa noo wada mid. Dowladdana waxaan leenahay, sida aan u leenahay Gedo dhibka ka jooji, Beledweyne Hiiraanna dhibka ka jooji. AMISOMna waxaan leenahay magaca qarannimada Soomaaliyeed iyo mandate-ka baarlamaanka Soomaaliya iyo Security Councilka ku joogtiin, ha ku dulminina awooddiina dadka. Waxaan rajaynaynaa, hadda waxaa la ii sheegay maalin inay magaalada ka baxeen, markii hore ay jidadka xireen, waxa waxabadeeyena ay ahaayeen ciidanka dowladda federaalka. Mar kale waxaan u baaqayaa, war askari kastoo ogow, dadka madaxda ee dalka hadda joogo beri markuu mandate-kooda dhammaado diyaaraday kaa raacayaan. Cidda lala xisaabtamaya waa adiga, cidda maxkamadda sugaysa waa adiga. Haddaad dadka xabadaysoo disho ama aad dhaawacdo, midka la sugayn. Gabdhaha walaalaha iyo wiilasha walaalaha iyo shacabkaada ha xabadaynin, hana dilin. Berrina keligaa ay ku sugaysaa, xisaabtan aday kuu taallaa, midii adduunkii midii aakhira labadaba. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.